Geeraarkii cadhaysiyo hudniyo gogoldhigii Saalax, gugacii Suldaan Tima Cadiyo, Geydhi Ina Muuse, guulaamadii Maxamed Degagaarka u lahaadhe, gudbantii Darwiishkii Cambiyo, garaskii Laanjeerne, gamuutiya raggii loogi jiray gabay la muuneeyo, nimankii gardaansiya murtida gaadhay xididkeeda, gadaahiibahay tirin jiray gogoldhigoodiidhi, anna caawataan gocanaya igu galoolaydhe, gocorhay dhaliileen nin raga gursha u filadhe. Afartaa gamuuraya haddaan geedi kala baano, geeyada dalxiiska haddaan gudaha baalkeeda, gabaan baa dakaamay haddaan dhabu garaadeeyo, googooska maansada haddaan golo ku faalleeyo, guddi iguma hiifto murtida guulahay barae, ma u guuxday waa tadi badan igu galoolayd. Haddii gaanaha lagu shibray guluf ilaalaysto, gubni boolidhaadhi hadduu gooyo xeradiisa, gidli gaan hamaansaday hadduu isbax guddoonsiiyo, gorgorkiyo waraabaa haddii gumucu sooriyeeyo, raggii goray ku sheellaa haddii laga gol roonaado, geeriyaala maagiiha coog gabana mooyaane, godka lama huraankaa haddii badigo loo guuro, markii guusha qaadan colkii guray ku soo duulay, gaameeleleeya haddii laga dulgaraaro, dhingadaa galoolkaa haddii gawda laga saaro, garbaraar magiigane hadduu dabagalluubnaado, jiridaa gaboobiya hadday gaxarka naafayso, guuriya hayaan kulul hadday gelina sii jeedo, waxay gudub saqaaftaba markay udubka soo gaadho, guryatina hanaanay haddii lagu galeereeyo, gayaxa maraalaaqintii goolku saaraaye, gurboodkii haddii deerdhalkeeda geer loo gooyo, gurxankiyo dunuunaca hadday ololka googoysto, gacaltooye iyo reen hadday golos la ugaanto, hadduu gabantooda uga rogo kuray u gaadida, galaas laguma maaliya haddaan weelka gaalada eh, gaawihii basaasiyo ciyow gorof la xooleeyey, qorru godaf leh iyo dhiil haddii gurada loo taago, marka godol dhammaadaba haddii gaabismidigeeyo, geeljiru markay ka hirqadaan goodar xeradeeda, garcastii haddii maxasta kala galaxay loo buusho, haddii dumarka dhiilaha gengiman garabka loo saaro, goortay fanjeedshaan haddii golo la dooyeesto, nina godob ma moogiyo calow aanadu galae, gedman maayo doobkii la dhigay goonka boodhka lehe, geshigii xantoobshen doraad waa gujo u taalle, giddina way ogsoon yihiin in loo go'ayo hoobaane, gefkaa loo badhaadhiya dhibtaa galowga eedaamay, nina belada gaaruma jeclee waxa guddoonsiiyey, geeri buu ka doorbiday ifkaan goray u daaqayne. Waxaan geelahayn looma hubo geesi haad cunee, loo guuxday waa tadii badan gaabihii lahayd. Inkastay iskaashuuriyaan golos kuwii qaaday, gam imaayo xeedhow ninkay gororsa baaftaaye, wuxuu gelala frooro abguri gabacsan jiidhaaba, goglan iyo sarnaawdhan wuxuu gelin jibaaxaaba, hadba wuxuu gabaa hil cidlaa galaha duulaaba, geed baalleedka beeshii markuu udubka soo gaadho, go'a sare hadduu lulo afkana qaylo kala geeyo, galaayuuska fiigu hadduu godanka dhiileeyo, koray dhacanta iyo way hadduu kala dulgeeraaro, shukran shukran, koray dhacanta iyo way hadduu kula dulgeeraaro, goobtaa raggii yiil hadduu gaaro magacaabo, go'ayd iyo baroortii haddii dumarku geesaaso, gabalkay dhacyay iyo hadday weeradu isgaadho, geerida dharkeedii hadday gini asay qaado, sidii u abeesganay hadday gibil madoobaato, ilmo gabaxli dhabannada hadday gees kastaba hoorto, isha guubaheedii haddii gulucu doorsoomo, garashada aqoontii haddii araggu soo gaabto, garabkeeda dheedmada hadday gacala beer qaado, geriyaad siday taal hadday gacala beer qaado, hadba gurada markay gurada dhowrtoba hadday gubato oydo, ifka inay goodoontay hadday geliso laabteeda, gurboodkii agoontuna markaa gooxa damin waado, cod degdega gaarayo cuun loo igmada hadiribteedii, geerida tubteedii hadduu godanka soo qaado, goobiyo tusaalaba hadduu garasha faalloodo, intuu gooxun taagnaa hadduu godol ka sheekeeyo, gulaal iyo nin liitaba hadduu gaar wax ugu sheego, wuxuu soo gashleeyaba markuu gaafka siro muuqdo, gubdhigii hadduu joojiyo sugo gadaashiisa, gooyaha haddii uu colkii lababa meelgeeyo, guubaha salaadii hadduu gumucba gowsiiyo, gees kastaba rasaastii haddii qariso guudkooda, galalkii haddii dooxyadii dhiiggu soo goro, garagarada meydkii haddii gaxarku doorsoomo, garba siman haddii loo dhigtaa qolona guul sheegan, gabaabsiga rasaaseed haddii nabadda loo gooyo, gar kastaba haddii joojiya gacanta loo taago, guurtidii wadaadada haddii golaha loo xaadho, gunaad bixinta reeraha haddii guudka laga saaro, geshi waxay ku awdaan cadowgoodina yallaane, waxaan geelahayn uumiyuhu gaban ma siistaane, waa u guuxday waa tad in badan gaabihi lahayd. Afartaa gamuuraya haddaan geedi kala baano, geeyada dalxiiska haddaan guda abaalkeeda, gabaan baa dekaamay haddaan dhagu garaadeeyo, googooska maansada haddaan gola ku faalleeyo.
Taas inagaga filan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay isha Caynaba iyo mujrimkaahin waxa uu ka qabanayo. Waxaynu ognahay in xaggan hawdka iyo xaggan Ceerigaababa dagaal laga hudinayo.
Ina Kaahina u fadhiya Isha Caynaba. Waxaanay doonayaan maanta dagaal maqiiqan. Waan u sheegayaa imikaba nimankaa Dhulbahante iyo Hartiyeed, dagaal maqiiqan oo indhala'aana oo maqiiqan sida maxaabiista u laysaan ayaa lagu soo qaadayaa meesha. Ina Cambaashay wataan, waa lays og yahay. Dagaal maqiiqan mana haysan karayaan, laakiinse maqiiq baa la yahaa, mana joogayaan. Wax allaale waxay doonayaan inay laayaan ayay laynayaan. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana laydiin badheedhay. Waxaynu ognahay in ninkii maamulka u magacowdeen SSC uu Xamar joogo. Mar allaale maalintuu baxay afarta koona baa ka qaraxday. Wax allaale wax laydiin ogol yahay oo inaad maamul yeelataan ma jiro. Nimankani waxay idinku hayaan dabargoyn iyo in degaankiinna gardarra caddaana laydinku soo doonto. Mujrimkaahin waxa uu fadhiyaa isha Caynaba. Carruurtii yareedee la soo ururiyey qaar Shiikh bay joogaan, qaarra Darara Weyne. Intaa maaweelada ayaa la doonaya carruurtaa yaryar in mar labaad iyaga oo maqiiqan inta magaalo ay iman karayaan ay yimaadaan, dabeeta dib u soo yaacaan, si idinkuna maxaabiista a haysaan iyo degaanka iyo reer miyigu ay isu galaan. Wax kale ay ka shaqaynayaan ma jiro. Waxaa la doonayaa in dagaal beeleedo oo dagaal qabiileed laydinku soo qaado. Ogaada, waxay wadaan dagaal qabiileed in lagu soo qaado meesha. Ninka hogaaminaya ee taliyaa ka ah, ee ka ah jananka ciidanka, ee abaanduulaha ka ah, ee ka ah arrimaha gudaha, ee isha Caynaba idiin fadhiistay waa mujrimkaahin weeye, waa munaafiqa Ilaahay ka go'ay ee bahawal weeya. Muuse Abakor iyo Cumare waa dililaayi. Ninkaa fidmada doonaya 20,000 oo inan iyo beelo u baabi'iyo ee halkaa idin fadhiya ayaa iska qaban laadi. Maxaanan markaa idin sameeya? Maxaan idin sameeya? Idinla hadallay oo idinla hadallay oo si walba idinla hadallay oo si walba idinla hadallay. Warda waxaa la wadaa dagaal beeleedo, in dagaal qabiileed Daarood iyo Isaaq ba istiri aan shaqo Ilaahay isku lahayn. War Daarood Kismaayuu degaa, xaguu inaga soo gaadha? Daarood Kismaayuu degaaye, xagguu inaga soo gaadha? Garbahaarey iyobay degaane, xaggee inaga soo gaadha? Waa fidmo ay wadaan ninkaa ina Kaahin mujrim iyo Saleebaangaal taani. Ninkii isaga lama hayo, waa baabe oo lagu shaqaysanayaa meeshii. Ninkii Korndhaqle rogmed. Qaar waxay leeyihiin lug iyo gacan baa qalalay, qaar waxay ku leeyihiin madaxii baa weli dhiiggii kaga socdaa, qaarba waxbay leeyihiin, qaarba waxbay shubayaan. Cabdiraxmaan Muusa, marka waxaan idiin sheegayaa, mujrimkaahin waxaanu isha Caynaba u fadhiyo sow Muuse Abokor iyo Cumar in la galaafto maaha. Adeerow, Qurulugdiya waa idinkan wax wadwada iminke, halkiinaa jooga oo Muuse Abokor iyo Cumar fidmadan kala taga. Ilaahay haddaa garanaysaa nimankiina Nuux ee fidmada Ilaahay ku salliday deriskoodow, faraha kala baxa nimankaa, faraha ka lagala baxo. Haddii lagala bixi waayo, waxaad ogaataan haddii imikaba mushrika in Muuse Abokor iyo Cumar dilo, shaqadayada maaha. Ogaada, imikaba waa qabsan laadin, soo maaha? Anigu waan fasaxayaa, waan fasaxayaa nimankaa Cumar iyo Muuse Abukor. Waxaan leeyahay ninkaa dile. 800 oo inan bay idinka dhigtay, maxay ku dhinteen? Kuwiisiina loo dabadeed Pacific iyo Atlantic baad moodaysaa, mawjada yaa ayaad moodaysaa. Haddii imikaba waxaan idin dhegaysiinayaa ninkiina Cali Waraabe oo le SSC ma aqoonsanin. Bal ilmaadirayaal, gardarrada caddaanka, hangoolkii iyo yuniformkii aad oog la wareegaysay mee? Ina Cali Waraabe, inaad munaafiq tahay kumeeyey, maad qori qaadatid? Carruurtaadii baa ku dhimatay Syria, inamadaadii cadcaddaa. Markaasaad doonaysaa rag inamadooda inaad cunto oo lagugu soo siiyey mashruuc. Ninkii cagadda laabta kaaga dhufanaya hooyadaa caayay, ma garanaysaa? Marka bal koronow, bal ina Cali Waraabe ayaynu dhegaysanaynaa nacnacdiisa. Waan wiswisi, SSC ma aqoonsanin, dhul Soomaaliyeed buu tegey. Yaa bal ila dhegaysta.
Ila waa rogmad walaal, rogmad bay walaala yihiin.
Anagu waxa la yidhaha SSC ma aaminsanin oo waxa weeye beel beelaha Soomaaliya ka mid a. Markaa wax micnala male, waa nin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed tegey. Wax alla wax micna noo leedahay ma aragto, ma inooga muuqato.
Waa gartay. Waxay tegay shalay Muqdisho iyaga oo calankii buluuga ahaa wata, islamarkaana sheegaya in ay calankii halkaasi geeyeen oo ay ka tirsan yihiin Soomaaliya inteeda kale.
Adeer, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen oo isku darsamay, oo weliba Somaliland xornimada hore ay hor gashay, waxaana kula kulmantay ummadda wada socota oo baarlamaan leh, ra-iisul wasaare leh ayaa la kulmay. Nin magaalo intuu ku qabsaday xoog iyo magaalada dad shisheeye ah inuu yidhaha waddankaanaan ku darayaa, dee waa sheeka Soomaaliya daa, waa Soomaaliya way ka suurtay kartaayoo wataa dee wadankii Soomaaliya odhan jirayba shan dowladood ka dhigtay. Laakiin Somaliland waxaasi malaha Laascaano si dhaqsa leh ayaanu gacanta ugu soo celin doonaa Somaliland iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo tacliintii iyo horumarkii lagu qaadaya hadday ka bixi waayaan dadka shisheeye ah ee extremiska ah iyo maamulka magaalada Garowe. Hadday ka bixi waayaan waa lama hor.
Halkaas Garowe waayo. Bal inaadeer cawaannimada intaa leeg wuxuu ku leeyahay xoog lagu qabsay, waanu qiraya in la garaacay oo manab baa lagu hayaa iminka. Maxaa kaa soo horreeya? Ma hooyadaabaa ku bugtaa? Ma hooyadaabaa ku xanuunsanaysa? Ilayna Cali Waraabo waxaan ka hayaa nin dalkii hangool iyo rawaado soo carto dib baad u carartee, yaa dabkan saaraysaa waaye? Kuwan bilaa caqliga ee meesha degan soo maa? De hadday kaa yeelaan, hadday kaa yeelaan wey, hadday kaa yeelaan weeyaan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, wuxuu qirayaa in la garaacay, xoog lagu qabsaday buu ku leeyahy. Haddaama hadiyad baad ku bixisa, hadiyad miyaad u bixiseen? Naftunbaa hamadiseene buu. Markaa waxaan idin leeyahay, war ummaddan faraha looga qaado. Ninkan hadduu ku yidhahdo ku dooni maayo, haddaan idhaahda iminka idin dooni maayo oo idinlama mabda'ihi, miyay qasbaysaa? Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka, yaa marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa mujrimkaahinow, mujrimkaahin, waxaan idiin sheegayaa inaad fidmadan aad ka wado isha Caynaba, yaa isha Caynaba fidmadan aad ka wado, haddii aad kala bixi weydo, waxaad ogaanaysaa meeshaa wixii ka dhaca inaanay ahayn wax adigu aad isu geysatay ay tahay ee aanay kuu geysan cidina. Dad baa degaankoodii iska timi, dagaal baad doonaysa inaad ka hudiso. Reer Ceerigaabo waa ku jirtaana, wixii Ceerigaabo ka dhacay ka soo sheekeeya. Ceerigaabo ka sheekeeya wixii ka dhacay, ka soo sheekeeya wixii Ceerigaabo ka dhacay shalay ee aynu halkaa ka daawanayna ee rasaasta laysla dhacayay, wixii kaliifay iyo siday u dhacday ha laga sheekeeyo. Wax laysu qarinayaa ma jiro, waayo waxaynu ogaanaynaa wixii xun. Yaa inantan yaa markaa abtiya isagu horta markaan dhammeeyo waa idin soo qabanayaa. Abti, markaan dhammeeyo waa idin soo qabanayaa, hadalka igu googoyn. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka wixii Ceerigaabo ka dhacay iyo wixii Maskax Buqle yaa iyo Kalshaale agtiisa ka dhacayna ha la soo sheego. Maskax Buqle way sognahay, waynu isognahay. Maskax Buqle iyo Kalshaale dhexdiisa wixii ka dhacay iyo wixii Ceerigaabo ka dhacay ka hadla. Intaasumaynu ka hadlaynaa. Iyo gardarrada caddaanka ah ee aan geedna loogu soo gaban ee nimankaa Dhulbahante oo le war orda oo Habar Jeclo inaga taga, maamul baanu samaysana, deegaanka iyagaanu maamul samaysana, Habar Jeclona lagu hayso. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka aan idiin sheegaya, nimanka haddii faraa lagala bixi waayo, waxaan leeyahay Dhulbahantow digtoonaada. Dagaal ismaqiiqa, ismaqiiq oo indhala oo dhegala oo qalbila oo intay idin soo galaan dib u soo yaacaan si maxaabiistaana u laysaan unbaa loo socdaa ee ogaada. Waxaan waxa la yahaa waa karkarin, waa sheekadii karkariye. War karkariye saaka yaa haya, saaka karkariye yaa haya, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, qodobka kale wuxuu yahay, waxaynu ognahay sidii ninkaa loo soo dhoweeyey. La dooni maayo isagu, iyagu Puntlandna ma rabaan, Somalilandna iyo waxaan la sheegayana ma rabaan. Maamul Dhulbahanta abay samaysanayaane faraha laga qaado. War maceebba ninkuu yidhi anigu maamul baan samaysanaya ilmaad reeyaldaayi, waxaan laga daba socda waa maxay? Yaa soo qabseen nimanka jooga Maskax Buqle iyo eriyadiisow. Bal dagaalkaa ciddii bilowday, siduu u bilaabmay, ma garanaysaa? Ayaynu doonayna inaynu ka hadalno, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka ummaddan faraha lagala baxo. Habar Jeclana waa idiin badheedha. Anigu run baan idiin sheegaya. Dhulbahante abtila ma lihidin, cid kalena ma lihidin. Waa laydiin badheedhay. Waxa laydinku badheedhay Habar Jeclo haddii ay caqli waa kuwan iyagiyo Garxajisba wareegaalaysanaya Gacan Libaax ee dalxiiska ee beenta iyo brobaganda isku wada labadii degayaba meesha Garxajis bari iyo Habar Jeclo. Fidmadan inay iyaga ku dambaynayso iyaguna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa aragtaa. Hase yeeshee maxay ku wareegayaan? War Dhulbahante wallaahi baanu soo noqonayn intay qof ka taagan yahay. Waxa ula hadheenna ma jiro. 8 bilood baa garaacaysay, wax nololoo isugu kiin hadhay wallaahi ma jirto. Ka dhalan doona ee aan weli dhalan iminka, ee dhalan doona ee aan arag mise ba taariikhday qorayaan, buug bay qorayaan, waxbay iska reebayaan sidii loo galay madax duubashadii ayaa argagixiso iyo waa sidan iyo nin gurigiisii jooga. Bal garaadadoodii markay argagixiso ku sheegteen, markay garaadadoodii argagixiso ku sheegteen, cidda idinla joogaysaa waayo ina Cambaashe iyo ina Cali Koore iyo muxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo, muxuu ahaa kii kale, muxuu ahaa dee baarlamaanka ay saareen markaa soo kaxaysateen, garaadadoodii iyo salaadiintoodii iyo isimadoodii iyo culimadoodiina aad iskaga tagtaan. Qaar wax allaale waxay ka yihiin indho indho aad soo kaxaysateen. Ma ummaddaasaa wax idinla yeelanaysa? Indho indhoo Laascaanood meelay tahay baan aqoon. Ilmaadeerayaalow, Isaaqow, waa baaba'aysaane. Ilaahay farisha idin furo. Annagu garan mayno. Wuxuu yidhi walaalkaa oo dhintayna wax loo faana maaha, walaalkaa oo dhintay wax loo faana maaha, naagtaas waxay wadaana wax loo adkaysan maaha. Faratoon Ilaahay baan idinku dhaaya, wax sidad ba idin noqonaya. Bal ina Cali Waraabe oo maran ayaa wuxuu ku leeyahay SSC waa nin dee xoog magaalana lagaga saaray. Wuu qirayaa in la garaacay. Garaac kii unbaa ku hor jooga Cabdimadoobay garaacay oo aamja Raashiyana arag meelay ku taallo, Egyptina arag, Maraykanna arag, tareerina qaadan, gorilla war yaqaan yaa idin garaacay, idin soo qabqabtay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, war ummaddan faraa kala baxa. War waa khaldantihiin, war waa ambanaysaan, war waa indhalaadihiin, war wax allaale wallaahi jab uunbaa u socotaan iyo roog iyo rogmad. Ogaada, jab iyo hoog iyo rogmad uunbaa ku socotaan, meel kalaa ku socotaan ma jirto. Yaa nambarada soo qora haddaba oo bal waxaa ka hadashaan dagaalka ka dhacay, dagaalka ka dhacay Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo oo ku jirtaane maakhirinimada iska daayo, ka hadla oo muxuu ahaa Maskax Buqle iyo Sool joogto wixii ka dhacay ha laga sheekeeyo. Soo qabsada haddaba, soo qabsada, soo qabsada. Waxaynu ka hadlaynaa xaqiiq, waxa jiraynu dadka u sheegaynaa. Uma baahnin caadifad kale iyo wax kale. Waxa khaladka wada iyo siday u wadaan iyo ciddii dagaalka soo qaaday baynu ka hadlaynaa iyo siday u dhaceen. Soo qabsada, iska daaya munaafaqado, u badheedha, yaa u badheedha oo ha laga hadla xaqa. Soo qabsada.
Soo qabsada dee, soo qabsada, ha isu dhuumanine beenta iyo brobaganda inta joojisaan, soo qabsada. Soo qabsada ummadda Soomaaliyeed waxa jooga. Waxaynu ka hadlaynaa reer Ceeri, reer Ceeri baynu ka hadlaynaa. Halow.
Salaamu calaykum abtiyo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dadka sharafta leh ku daawada. Adigana waxaan ku leeyahay dhegihii wax maqlaa wax maqlee, Ilaahay kelmadahaaga iyo runtaada ha waafajiyo dadkan aad ka dhalatay. Laakiin waxaa la yidhi meel male ka dhawaaqayo miidaani dhegama leh baan maqli jiray. Waxa weeye abtiyo, dadkan waxa weeyaan dad maankooda iyo maskaxdoodaba maqan tahay ayaad la hadlaysaa. Ayaanu maalin walba wuxu sheegnaa dadkani dad fayow maaha. Habar Jeclo wax inay maqasho waa diiday. Habar Jeclo niman maxaanku idhaahdaa koromaah ayaa waalaya, ayaa sal u diiday, ayaa dariskoodii Kalshaale waad ogey, dowladdii xooggaad lahayd ogeyd lahayd ee aan loo kala maqnayn ee Somaliland wixii la oran jiray Buuhoodle caanahay ka dhantay waa la ogaa, caanaha ay ka dhantay waa la ogaa. Halkan waxaan kala hadlayaa reer abtigay saaka Habaryoonis. Reer abtigayow.
Horta waad waxaad ka warantaa Ceeri, eegeeg Ceerigaabo wixii ka dhacay, bal nooga sheekee.
Ceerigaabo abtiyo wixii waa soo dhammaadeen, waa laga heshiiyey. Nimankii Habar Jeclo ayaa isku dayey in ay qaqabtaan rag ka soo dagaalamay laaska, ayay isku dayeen oo ay aarsadaan oo laayaan rag Dhulbahantaa halkaa iyo Warsangeli ah. Laakiin dharbaaxadii Dhaban Dhurwaa baa ku dhacday. Dharbaaxadii Dhaban Dhurwaa markay ku dhacdayna dee maamulka iyo maxay ahayd raggii aniga reer abtigay ahaa ee Muuse Ismaaciil way isu yimaadeen. Waa niman yahow, fidnadiina iyo fakfakdiina xaggaa noogala baydhaa lagu yiri Habar Jeclo. Yaa haddaad gurigiini soo gubteen, annaga meeshan maxaanku idhaahdayey annagaa ka talina, dadkaa hartigoona iyagaa dhankooda ka taliya, wax laysugu imaanayaa meeshan ma jirto. Haddaad Dhulbahanto doonaysaan waa taqaanaan, laaska taga, Laascaanoo taga. Marka horta arrintaa abtiyo waa lasoo afjaray, arrintaasi way soo dhammaatay. Laakiin reerkan reer abtigaya ayaan halkan waxaan ka gaarsiinayaa digniino badan oo iyaga dantooda ah. Waxaa iyaga dantooda ah, reerkan Habar Jeclo waxay u shaqaysaa Muuse iyo reerka Habar Awal, waa shaqaale caadiya labada dhagood. Muuse intay maantay la xisaabtami lahaayeen Muuse iyo Inataani oo ay dhihi lahaayeen 300 oo wiil iyaga ilay weeye waxa maxaabiistaaye oo lagu hayo, maxaanku idhaahdaa, Laascaanood, maxay ku galabsadeen sidaa in loo gumaado? Maxay ku galabsadeen in waxaasi dhacaan? Maxaa in Nuuxtaani intii lala xisaabtami lahaa oy maxkamad soo taagi lahaayeen oy ku jeesan lahaayeen oo maxaanku idhaahdaye ay kursiga ka ridan lahaayeen Muuse, xarigna ay ugu dari lahaayeen isaga iyo maxaanku idhaahdaye nimanka hogaaminayay ciidanka ee reerkiisa ah ee raggoodii 400 kumaan kumna waa ka dhimatay Habar Jeclo. Way qarinayaan abtiyo, adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Meeshii laga rabay inay soo fadhiistaan oo ay la xisaabtamaan maxaanu ku dhimannay Muusow iyo Inataaniyow iyo koranka yaa maxaanu ku dhimannay ayaa laga rabay. Maanta waxaa wax ka hadlay ma jiraan. Walaa Muusaan ka hadlin, walaa Ina Kaahin baan ka hadlin, walaa waxaan ka hadlinin Nuux Taani. Laba Cali isma weydiin buruntidii iyo maydkii la waray ee ilaa maantay uu Cali Harti ka dhargayo iyo kuwa maxaabiistaa maanta ku jiro. Maantana wuxuu ka talinayaa Muuse iyo koranku waxay ka talinayaan in maxaabiista Habar Jeclo lagu xasuuqo Laascaano. Wayna dhacaysaa abtiyo, wayna dhacaysaa, waadna arki doontaa. Waxay rabaan Muuse iyo reerka Habar Awal in la laayo nimanka Habar Jeclo ee weliba Faysal Cabdi Bootaan in la dilo ayay ka talinayaan. Marka waxa weeye reerkan waa reeraan waxba garan, wax ma gartaan, waxna ma kala oga. Reerkaas waxay u haystaan Ilaahay abuurtay ayay u aaminsan yihiin reerka Habar Awal.
Reerka Habar Awal ayay u aaminsan yihiin sidii Ilaahay abuurtay. Marka taasi waa halkeeda. Dhulbahante, ragga Dhulbahante caana ka gurimayaan, Dhulbahanta dhulkama haysto Habar Jeclo. Haddana waxaanu ognahay Muuse inuu hub soo iibsaday, uu qorigan, maxaanku idhaahdaa, qoryahan yaryarka ay fudud Yemen laga soo iibiyey, dowladdii magaceeda lagu soo iibiyey waa dowladda Jabuuti. Waxaa oo dhan, maxaanku idhaahdaa, ilaa United Nationka ilaa Maraykan waxay u qabaan inaan la ogeyn. Wax walba waa la ogyahay. Biden waa tuu madaxweynaha Maraykanku bilo ka hor hadlay oo yiri waa inay qalalaasaha ay wadaa Somaliland ay joojiso oo nabadgelyada ku ah geeska. Waxaa oo dhan international community oo dhan waa indhahay ku haysaa. Waa la arkay hadda hubkuu soo geliyey, qiyaastiisaa la ogyahay, waxa uu ka samaysan yahay baa la ogyahay, magaca qofka lagu soo gaday, dowladda magaceeda lagu soo gaday baa la hayaa, warqadihii baanu haynaa, wax walba waa bayaan. Maantayse tan dhici doonta, tan dhici doonta.
Marka ma waxaad leedahay ismaqiiq bay wadaan?
Yaa.
Marka abti, ma waxaad leedahay wayse soo maqiiqayaan si loo laayo maxaabiista?
Ismaqiiq, ismaqiiq indhala oo indhala oo inamo yaryar oo saqiira oo already laga diiwaangeliyey child soldier laga diiwaangeliyey adduunka ayay soo wadaan, waana baaba-ooda.
adduunka,
Waxaana ku tusayaa, abtiyo, iyaga oo sidii Al-Shabaab drones lagu buufiyey oo lagu garaacay oo Maraykanku ku garaacay baan ku tusayaa. Kelmaddaa maanta meel ku qoro, maantay meel ku qoro. Waxaan ku leeyahay arrintaasi way soo dhammaatay. Muuse iyo nimankan la socdaa waxay abaabuleen Habar Jeclo deegaamadeeda furin dagaal inay noqoto, Caynaba in la duqeeyo oo laga qaxo, Qorilugud in la duqeeyo oo laga qaxo, Og in la duqeeyo oo laga qaxo. Taasi way dhacaysaa, waayo international communitygu boqolaal jeer ayay la hadashay. Digniintii ugu dambaysana Joe Biden baa bixiyey. Marka haddaad adigu leedahay dowladihii adduunka iyo internationalkii hay-adihii yaryaraaye waxay siinayay baan anigoo tamaandha xabuubkii islaamaha ka boobaya ayaan isku taagayaa, halkay ku caanalisato waynu arki doonaa. Waxaa kuu soo haray Mujrim ina Kaahin. Mujrim ina Kaahin meesha uu hadda joogaa waa Caynaba. Annagu waxaanu sugaynaa haddaanu beesha Absamo nahay dagaalku inuu fido oo gaaro. Waxaanu joognaa duleedka Buuhoodlaanu joognaa ayaanu sugaynaa. Soomaaliya waxaa ka ah nin annaga ah ayaa prime minister ka ah, waa nin reer Cabdillaah, waa nin Ogaadeena. Maanta qalinka hadduu ku duugi waayo maamulka SSC na ya waynu taageero iyo wax loo sheegayo male, waanu soo jeebaynaynaa, waanu soo xiraynaa. Arrintaa Ogaadeen baa ka fariistay, waa inuu maamulka qalinka ku duugaa. Way dhammaatay. Xasan Sheekhna wax loo hoos fadhiyaa ma jirto. Annaga maxay hidatay magaca kuma joogno, Hawiye nama keenin. Daarood Ismaaciil baa booskaas iskale. Waxbaa la wada qaybsaday. Maamulkaasi, abtiya, wuu hirgalay, mana soo noqonayo. Laakiin hoogga iyo ba'a iyo hadda waxaa marka reer abtigaysa kelmadii baan usoo noqonayaa ee Habar Yoonis. Sheeko waxaa la doonayaa Daarood iyo Isaaq baa dagaalay.
Taasaa la wadaa dee.
Taasaa la wadaa. Habar Jeclana waxaas ayadaa buunbuuninaysa iyo reerka Habar Awal waa jeegaan shaqadeed. Kursi beenaa laydinku maaweeliyey, waa laydinka soo dejiyey buurtii, dantii laydinka lahaa waa laydinka gaadhay. Wax madaxweyne laydinka dhigayo
Ma jirti, ma jirti.
Iyo meelaad u socotaan waa taad hoogtaan oo ba'daan, waa taad hoogtaan oo ba'daan. Xayir Maareeye kelmadihii uu shalay toola lahaa reerka Habar Awal iyo waa laysku haystaa maamulkii Soomaali Galbeed ayaa Muqdisho ee Xamar ayaa Muqdisho ka socda.
Xamar. Dagaalkaasaa ka socda dhe.
Ma jirto, dagaal baa socda. Haddaad caqli leedihiin, reer abtigayow, oo dhegaysateen Joe Biden, Joe Biden waa madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yidhi fadqalalada iyo edabdarrada ay Somaliland wado oo kala dhantaalaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa in ay joojisaa. Hadalkaa hadal ka weyn iyo meel loo marayo iyo meel loo socdo ma jirto. Muuse iyo reerkiisu long time bay ka shaqaynayeen, way ogyihiin waxaan maamulkii Soomaali Galbeed baa shaqadiisii Xamar ka socotaa. Anigu xafiiska ra-iisul wasaaraha toos baan ugu xidhnay.
Maamulkii Soomaali Galbeed ayaa ka socda Muqdisho. Maxaad aragtidayow ku leedihiin? Maxaad magaalooyinkiinii ma xidhateen?
May.
Maamulaad leedihiin ma soo saarateen?
May.
Reerka Habar Awal waxay doonayaan in ay ilaa isha Caynaba, ilaa maxaan ku idhaahdayey Gabilay jeexeed ay maamul goboleedkii iyaga Soomaali Galbeed, because maamulkii already waa socdaa dhismihiisii ee nimankan Gadabiirsay. Taasuna waa biyo kama dhibcaan. Adigu Garxajisow, ma Habar Awal baa maamul goboleed kuu samaysanaysa oo hadhowna sidii ay kuugu haysatay tan kuugu haysanaysa? Maxaad meel dhigatay, abtiyaalo? Maxaad meel dhigatay? Sheekadii way socotaa. Anigu naag ree Cabdillah baan ahay. Dhegaysta, prime ministerku waa in adeerkay, waan la socdaa waxa meesha ka socdaa. Maxaa idin dana yaa ilaa jeexa Ceerigaabo iyo inaad maxay haydatay Hargeysa yaa inaad isku xidhataan miyaanay ahayn ood maamulkiina goosataan? Maxaa idiin meel yaalla? Odaygan Cimre ee maskiinka ee meesha iska fadhiye sida boombaladii loogu ciyaarayo, kaasi waxba ma hayo, waxba uma soo socdaan. Ina Cali Dhurwaana maamulka ee Soomaali Galbeed buu qayb ka yahay isagu qayb ka yahay.
Ah, waa kan Dee abti, ma dhegaysatay markanuu leeyahay waa Soomaali, Soomaali u tegey?
Waan dhegaysanay. Maxaan u dhegaysan waaye, abtiyo? Waaba la socdaayo. Xamar buu habeen iyo maalin teleefonka kula jiraa isaga iyo Muuse, oo ay leeyihiin annagu waanu is ogol lahay haddaanu Garxajis iyo nahay, maxaan ku idhaahdaa, Isaaq oo dhan maamulkaas waa isku raacsannahay.
Isaaq.
Isagaa qaybtii Garxajis ka hadlaya oole waanu isku raacsannahay, anaa matele Garxajis oo isagaa ku jira, oo waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha in laga dhigayo ayaa loo ballan qaaday. Miyaad ka warqabtaan?
May.
Kama warqabtaan. Waxaad ku meeraysanaysaan kursi baa noola soo socdo ee kursi baa nalooga degayaa. Maxaa lagaaga degayaa? Gadabiirsay wuu socdaa maamulkiisii, kii maxaan ku idhaahdaa Soomaali Galbeedna waa socdaa. Cabdi Xaashi iyo rag ayaa u fadhiya oo aan telefoonka kaga bixinin maxaan ku idhahdaa Hargeysa, oy la hadleen xitaa prime ministerka. Muuse wuu la hadlay prime ministerka, wuu la hadlay Xamse. Maamul Soomaali Galbeedaa socda. Waxaan ha ku meeraysanina dagaal baa halkan reer baa duuliya xaggaana xabadi ka dhacday. Maamulaa socda, waxani waa hoosaasin. Maamulaa socda, waa laydin mashquulinayaa. Maxaad dhisateen? Hoggaan ma haysataan oo hoggaan ma lihidin. Reerka Habaryoonisee, reer abtigayow, maxaad haysataan? Dushiinaa maamul lagu dhisanayaa. Maxaad ka og tihiin? Yaa Maareeya wuu og yahay, waatuu lahaa shalay toole aniguna haddaan Caynabiya soo waxaysto og. Wuu og yahay, wuu la socdaa hadalkaa Muuse ku dirayey, laakiin Dhulbahanta waxay u qaateen in iyaga loo socdo. Maaha. Maamul labaad baa meesha ka socda. Soomaali Galbeed waa socdaa, waa lagu duugay qalinka, waa la qaybsaday. Xaggaad ku jirtaa adigu marka? Ma waxaa ku matala Faysal Cali Waraabe, odayga dhafoorada madooba inamadiisii Al-Shabaabka ku dhinteen ee u shaqeeya reerka Habarawal ee Garxajis basaasa? Xaggaad joogtaan, abtiyaalo? Haddana waxaa la doonayaa durbaan laydinkugu tumayaa dagaal Daarood in laydin geliyo oy ka bilaabato Gaashaamo ayaa laydin wadaa in Ogaadeen qorta laydin geliyo. Kolkaad Ceerigaabo dagaal ka dhigtaan oo aad Habar Jeclo soo raacdaan, waxaa la doonayaa in maxay hayta Daaroodiisan dagaal ku noqdo.
Waa run, waa run, abti, aad baad u mahadsan tahay. Dadkayba kayuug bay ku jiraan. Waxaan doonaynaa Ceerigaabo.
Haye, abtiyo.
Aad baan abti kuu salaamaya, aad iyo aad. War waa maqlaysaan hoy.
Abtiyo. Markuu dhammaado, abtiyo, uu dhammaan doono igu soo noqo.
Waay.
Waan kugu soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Baak, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Inantaa hadlaysana aad baan u salaamaya, abti. Dhammaantiina waan salaamaya dadka idaacadda dhegeysanaya. Sultan, waxa weeye inaynu isweydiino waay dadkan Isaaqo ay ula dagaalamayaan Soomaalida kale. Waay mar walba dagaal ummadda kale waxay la dagaalamaysaa Al-Shabaab iyo argagixiso.
Isaaqu sababta ay ula dagaalamayaan ummadda Soomaaliyeed baan anu isweydiiya.
Waa cajaayib.
Waayo ma arkaysid iminka Ciise iyo Gadabuursi dhibaato dhex taal iyo dagaal ka socda?
Ma Ma jirti.
Dhulbahantiyo iyo Majeerteen dagaal ka dhex socda arki maysid.
Ma jirti.
Hawiye dhexdiisa iyo Ogaadeen iyo ma arkay ummad Soomaaliyeed oo kale ma arkaysid dagaal ka dhex socda.
Ma jirti.
Laakiin su-aashu waxa weeye, waa reerkan reer Isxaaq ay ula dagaalamayaan ummad Soomaaliyeed. Ceerigaabo boqolaal boqolaal kumaan kun sanay wada deganayeen dadkani. Waa dad isdhalay, waa one family. Way u dagaalamayaan. Meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Cali Saahid, dad walaalaa ku wada nool oo isdhalay. Marka taariikhda dib loo raaco, waxa ku wada nool Ceel Afweyn dad boqolaal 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 sano ku noolaa. Way u dagaalamayaan.
Muj.
Marka anigu markaan qof aqoon-yahana isku tilmaamo, inkastoona aqoontu dhammaan, waxaan u arkaa Falastiin iyo Israa'iil oo kale. Waayo Nebi Ibraahim wuxuu dhalay Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay. Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay. Ismaaciil Carabtaa ka soo jeeda, Isxaaqna Yuhuuddaa ka soo jeeda. Marka tagooja cadda ka dhacdiyo tan halkan Isxaaq, anigu Isxaaq waxaan u haystaa inay yihiin Israa'iiliyiin, inay yihiin baan u haystaa. Waana soo baadhay. Oday Carabaa yimid, Xabasheed buu guursaday, Carabkaasi meeluu ka yimid ma garanayno. Dabeedna ummadii Soomaaliyeed oo dhan buu dhibaato ku hayaa. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan ayuu dhibaato ku hayaa. Kuwa Israa'iil joogaan ummadii Carbeed oo dhan bay dhibaato ku hayaan. Isxaaq. Marka Falastiin waa Ismaaciiliyiin, waa reer Ismaaciil. Hadda marka de taariikhda anu bugaag badan baan akriyo, adeer, been ma sheegayo. Laakiin waa reer dhulka soo degay oo Yuhuud ka soo jeeda. Been bay sheegayaan, Bun Haashim maaha, maaha Carab maaha. Waxa weeye reer Israa'iil, waxay ka soo jeedaan Xabashi.
Horta hadday dad jira yihiin, meel uun bay ku aroori lahaayeen de.
Habar magaalo.
Mar Irir Samaale, mar Binu Haashim, waa sidaa sheegtay wado.
Dee waa anu dee bugaag badan baan akhriyay, wallaahi Kids Biblena waan akhriyay, bugaagta carruurtu akhridee Biblekana waan akhristay. Dadkani maaha dad Soomaaliyeed ma aha, waa Yuhuud. Waa Gooja Caddaha iminka lagala wareegay Middle Eastka oo kalebaa loogala wareegay Gooja Cadde. Laakiin Ismaaciil Haajiraa dhashay, waa dad Caraba, waa Haajira, waa Haajira Aadan, waa Hagar Aadan, soo maad garan. Laakiin bal dad ummadii Ilaahay oo dhan nacab tahay, sida Yuhuudda loo nacab yahay bay Soomaali oo dhan u nacab tahay. Reerkan kolla Isaaqa sheegta, kolla reesha Isaaq sheegta, kolla Hoolay adeerkooda Hoolay ayaa u adeera, soo maad garan. Mar Hoolay bay kuu sheeganayaan, Abaagaday mar kugu yeedhanayaan, Oromay kugu yeedhayaan, mar waxay kugu yeedhayaan, maxaa la idhahdaa, Daahir Calasow, marba waxbay kuu sheegan, waa jirjiroole. Marka horta dadka reer Ceerigaabo oo Ilaahay kunka sannadood meesha wada dejiyey waay maanta dagaal u gelinayaan. Waa nio reerkan meesha ha laga saaro. Anigu marmar baan sidaa Siyaad Barre uu saxsanaa wallaahi. Horta anaga kuwa nala joogay Habar Awasha waan aqaanaa, waa Oromo dhammaantood. Habar Awal oo dhan waa Oromo. Anagu reer bari meeyo, reer galbeed baanahay. Habar Jeclo, Qorlugud, waay dagaal dad walaalay maxay isku
Abti, waxaan doonaynaa inaad nambarka halkan ugu soo qortaan. Bal dadkan wixii dhacay way ku wada jiraane. Eeg abti, dadkiibaa wada munaafiqiina. Iminka reer Maskax Buqle iyo reer maxaan ku dhahdaa, Kalshaale way ku jiraan halkan, ka hadli maayaan. Reer Ceergaabe waa ku jiraanoo ka hadli maayaan wixii dhacay.
Sota halkaa loogu qoray nambarkooda, waa ta halkaa loogu
Dee maya, soo qabsan maayaan inay dhegaystaan oo been iyo propagande ay halkaa ka sheegaan bay doonayaan. Waayo haddii aan wixii dhacay shalay ma qabanay aynu ninka lagu yidhaahdo.